Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxay dalaynaa kula wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa iligii ugu dheeraa oo qof biniaadam laga soo saaro oo lasoo bandhigay. Buugga diiwaangelinta dhacdooyinka layaabka ee Guinness Book of Records ayaa waxaa lagu diiwaangeliyey ilig dhererkiisa uu dhan yahay 37 milimitir, kaasi oo laga soo saaray qof bukaan ah oo degan meel ku dhow magaalada Mainz ee dalka Jarmalka sanadkii 2018-kii. Dhakhtar dentista oo lagu magacaabo Max Lucas ayaana la guddoonsiiyey shahaadadaas caddeynta ah kadib markii uu soo saaray sanadkii hore iligka ugu dheer adduunka oo dhererkiisu leeyahay 37.2 milimitir amaba 1.46 inchi, waxaana lagu diiwaangeliyey diiwaanka caalamiga ah. Dhakhtarkan waxa uu sheegay inuu shahaadadaasi ku dhejin doono xafiiskiisa si ay dadku arkaan, gaar ahaan dhakhaatiirta dentistayaasha ee ku nool caalamka. Iska lagu magacaabo Frankfurter News Zeitung oo kasoo baxa Jarmalka oo la hadlay dhakhtarkaasi ayaa sheegay in uu ugu talagalay in ay dadka dhakhaatiirta caalamka ee dentistayaasha inay arkaan in iligan uu yahay iliga ugu dheeraa ee laga soo saaro qof bini aadam ah. Bukaanka iligan dheer laga soo saaray waxaa lagu magacaabaa Mijo Vodopivec, waxaana uu dhashay dalka Croatia, waxaana iligaas dhererkiisa lagu sheegay 4 sentimitir aan idhaahdee. Dhinaca kale, markaynu eegno bishii Agosto ee sanadkan, wiil u dhashay dalka Hindiya ayaa waxaa laga soo saaray 526 ilig. Sidoo kale sanadkii 2014-kii wiil 7 jir ah isna waxaa laga soo saaray 232 ilko markii qaliin lagu sameeyey ama looga soo saaray isbitaal ku yaala magaalada Bombay. Daawadayaal, xubintiin la yaabka waa naginta, waana ku mahadsantiin daawashadiin. Halkani waa Daalaca News Channel.